Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta haddaba meeshaan joogno waxaa weeyaan magaalada Erar. Sida aragtaanba, waxa naga dambeeyo waa hoteelkan ka deganahay magaalada Erar. Maanta magaalada Erar baan soo booqanay, safarkeenii magaalada Erar. Magaaladan gudahaan u geli doonaa, waan isla arki doonaa magaalada insha Allah. Waxay leedahay biyo kulul, beeray leedahay, jawigeegu innaba caadi maa, lagama sheekeyn karo. Waxaan rabnaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan inaan magaalada kasoo gudbino, waxyaabaha ay ku caan tahay iyo magaalada jawigeegaba. Marka insha Allah muuqaalka sidoo kale waxaa igu weelinaya Xamsi oo saaxiibkaya, isaguna muuqaalka igu weelinaya. Sidoo kale waxaa igu weelinaya muuqaalka Muscab oo kaamerada haya. Xamsi, kusoo dhow saaxiib muuqaalka magaalada iyo magaalada Erar.
Amiino saaxiib, waan dhowahay. Maanta waxaan joognaa waa magaalada Erar.
Erar.
Waxaan la joognaa waa Tubraamin. Insha Allah dee magaalada iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay, waxyaabahaas insha Allah inaan maanta soo eegnaan u imanay. Saas darteed iminkii haddana ilaa iyo meelihii suuqa iyo waxaasaan soo eegnay insha Allah.
Aad baa umahadsantahay, Xamsow. Haddaba saxaabi, sa aragtaan ba hadda hotelkan deganahay waa kan. Waan bixi doonaa, magaaladan gudaha usii galayna insha Allah. Muuqaal xiisa badan baan soo qaban doonaa. Haddaba channelka haddaad ku cusub tahay, like, share, subscribe, asxaabtaadana sii gaarsii. Safarkii haddaba, safarkii aan ku imanay magaalada Erar insha Allah siduu noqday iyo sidii magaaladu tahay iyo muuqaalkan aad buu xiiso badnaan doonaa. Nala socda insha Allah. Salaamu calaykum, iska waran, ma fiican tahay? Maxaa samaynaysaa? Salad ba? Qaabkan baa loo sameeya salada ya. Waxaan dubaynaa muuqaal. Bal xirfadan, ma xirfad imse sanaa taqaan xirfadan? Ha, xirfaddan ma ku shaqaysataa? Adigun baa sameeya? Marka waa sii iibinaysaa? Imsaa ku iibisa xabadii?
Waa 100.
100 bir. Imse sana xirfaddan wada barashadeeda?
Ya.
Imse sana ayaad ku baratay xirfaddan salad samaynta?
Waa sanad buu gaaray.
Sanad? Sanad baad wadaa un? Halkaana fadhidaa?
Haa.
Ka waran de shaqadeeda?
Nabad fiican yahay.
Dadka maxaa ku dhiirigelinaysaa inay bartaan xirfadaha iyagu waxay gaar inay sameeyaan?
Waa Ilaahay ku siiyo sameeyeen.
Ya.
Ilaahay ku siiyo ma sameyn.
Sax may. Ilaahay baa ku siiyey xirfadda adiga?
Aniga saddex habad.
Maasha Allah. Maxaa kaloo samaysaa saladan ku dheer?
Ya.
Maxaa kaloo ku dheer saladan?
Saladana? Ya.
Maxaa kaloo ku dheer aad samaysay ma jiro?
Ma jiro, ma jiro. Waa Inta weya.
Tan baa samaysaa? Maasha Magacaa?
Inta weya kani Waa Bruko.
Bruko.
Haa.
YouTube-ka insha Allah aan ku duub muuqaal baan duubanayaa.
Haye.
YouTube-ka soo dhigi doonaa.
Hay hay.
Marka waxaan joognaa magaalada Erar.
Oo Erar, hay hay niko.
Iga dee Bruke, Bruke magacaaga?
Bruko.
Bruko.
Haa.
Bruko wuxuu ku sameeyaa saladan buu sameeyaa, magaalada Erar buuna ku nool yahay. Saa aragtaan badaladuu sameeyey waxaa ka mid ah tan gacantiisa inuu ku sameeyey. Waa xirfad gaara uu isagu leeyahay weyaan. Wuxuu ku leeyahay sanad baan wadaa xirfaddaas. Marka inaad xirfad baratid ood ku shaqaysatid wax ka qiimo badan ma jirto. Xirfadahan baranaan odhan insha Allah. Aad baa umahadsan tahay.
Hay hay.
Haddaba asxaabay, sida aragtaan hadda meeshaan joogno waxa weeyaan bartamihii magaalada Erar. Waa magaalada bartamaheegii. Basaska halkan naga dambeeya waa basaskan soo raacnay meeshaan kaga degnay weeyaan. Meesha kaga degaysay baska iyo meesha magaalada bartamaheegii waa isku meel weeyaan. Marka magaalada saa aragtaan gudahaan usii galaynaa, biyihii kululaa iyo beerahan sii tegaynaa. Waan hadda waan yar qadaynaynaa, gaajaana qabatay, cuntaan ku yar dhifanaynaa, kadib magaalada sii gal. Sentarka magaalada ayaan hadda joognaa oo bartamaha magaalada. Magaaladu saxmadeeda aad bay u badan tahay. Marka gudaha usii galna insha Allah magaalada. Ha, sidoo kale jawiga magaalada inaba caadi maaha oo roob badan jooga hadda inuu daano waa laga yaabaa. Asxaabi, sida aragtaan haddaba, sida aragtaan makhaayadda waxaan ka cuntay magaceega la yidhaahdo makhaayadda Asli Baroko ayaa hadda ka soo qadaynay. Alxamdulillah, waan soo dhargnay. Magaalada soo sii galna haddaba insha Allah. Sidoo kale saaxiib yaal, magaaladan Erar hadda joogno waxay ka tirsan tahay gobolka City. Gobolka City bay ka tirsan tahay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Marka gaadiidka magaalada ka shaqeeya waxaa u badan baajaajta foorsida iyo mootooyo dadka gura sida jaadka qaadan. Dee halkana jaadka caan bay ku tahay magaaladani, meel walba waa jaad, beerihii baaba jira. Marka saa aragtaan marka mootooyada waa kuwa halkan jooga, waa kuwaas arkaysin mootooyadaas dadkay qaadaan shacabka meelo badan bay geeyaan. Asxaabi, sida aragtaan baalkan hadda joogno waxaa weeyaan waa bartamaha magaaladii. Mootooyadan waxay ka mid yihiin gaadiidka magaalada ka shaqeeya sida baajaajta. Annaga waxaa baajaaj ka shaqeysa magaaladeena sida Darraba iyo magaalooyinka kale, laakiin Erar waxaa ka shaqeysa forsi iyo baalkan motorka, mootoogan baa ka shaqeeya. Marka dhalinyarta wata mootoogan oo bal insha Allah ayaan waxaan ka weydiina insha Allah. Salaam calaykum saaxib, iska waran, fiican tahay? Mootooyada ku shaqeysa halkan maxaad ku qabatiin mootooyada insha Allah?
Dadun baan ku qaadnaa beerari, beertan baan geynaa, jaad baan qadnaa, waxsaan baan ka shaqeynaa.
Marka iminka imse magaalaad oo u dhow Erar baad geysiin?
Erar, Casbuli, Caydoora, waxaasan baan ku tagnaa meel kas.
Iskuuli, Cali Doore iyo meelaha kala geysan.
ilaa Bari meel kas waan geynaa.
Jaadkana ku qaadiin?
Waan ku qaadnaa dadan.
Marka hadda hal mar safarka halkii mar mise ku qaadaysaa?
2500 waa halkan.
Magaalada kala dheer.
Ah, 2500 magaalo dheer.
Meelaha dhadhowna?
Halkan 150 waa intaan Ah.
150 meelaha magaalada dhexdeeda. Magaalada dhexdeedana gaadiidka ka shaqeeya waa mootarkan iyo bajaaj force.
Ah, forsin baa ku shaqeeya, mooto ma shaqeyso halkan dhexdeeda.
Ma shaqeyso?
Ma shaqeyso. Forsin baa ka shaqeeya badanka.
Laakiin tan waa Magaalooyinka u baxdaa.
Ah, magaalo dheer ma halkan forsin baa ka shaqeeya Ramadaan.
Ramadaan.
Ah.
Barasho wanaagsan saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Reer baa tema?
Ah, reer baan.
Sida aragtaan haddaba asxaabay, inanka wuxuu ka mid ahaa dadka mootiyada ku shaqaysta. Wuxuu nagu yidhi mootiyadu bannaanka magaalada u baxaan, kama dhex shaqeeyaan. Sidoo kale forsidu yaa magaalada ka dhex shaqeysa, yidhi annagu keliya banaanka uga baxnaa. Waadna arkaysa informationkuna siiyey. Aad baan u mahadsantihin, muuqaalkeena la socda. Haddaba sida aragtaan asxaabay, waxaan imanay meeshii biyaha kululaa. Halkaas waxaa naga xigta meel biyaha mijaha lala galaya, qofka jilba xanuun kale, qofka lugo xanuun kale, halkaasuu la galaya, uu bogsanaya oo caafimaadaya. Sidoo kale halkan qofka ku jira madaxa lala galaya ilaa intaas meesha kulayl aad weyn baa ka baxaya. Qofka madax xanuun kale, samboor kale, waxay noo sheegeen dadku inay ku bogsanayaan. Dad badan oo waxay yimid iyagoo madaxu xanuunayo, kici kara la, socon kara la, halka madaxa la galay caafimaaday, socday. Sidoo kale dad mijuhu xanuunayo halkan yimiday. Sidaad waraysiba ku arki doontaan in information baan la siin. Hadda qof ka mid a oo meesha madaxa kula jiro oo ka soo baxay ayaa information siin doona. Halkan gudahana biyo caadi oo loo sii daynaya ku jira ayaa la yidhi. Tii la cabayn waxaan kaga imanay meel fog, dib aan u laami doonaa, soo arki doonaa. Haddana yar waraysan ka qaadana insha Allah gabadha halkan joogta, gabadh baa meesha maamusha. Bal insha Allah waan isla arki doonaa. Hadda mid ka mid a oo aabayaasha halkan yimiday ee soo booqda halkan oo madaxa meeshan biyaha godka la galay ayaa in yar waraysi ka qaadan doona insha Allah. Salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mafaanta adeero?
الحمد لله.
Magaca?
رب أحمد عبد الله.
Axmed Cabdullah, halkee ka imid adeero?
Waxaan ka imid Baabili baan ka imid.
Baabili?
Ah.
Baabili ilaa Erar?
Ilaa Baabili.
Imisa kilomitir?
Wallahi inta ma aqaan, ilaa 300 inay gaadhi baan malinaya.
Aad buu fog tahay.
Ah.
Okay, halkan sababtaadu imatay waxaan ku arkay in yar ka hor adoo halkan madaxa kula jira oo meeshan kuleyl ka soo baxayo. Marka bal information ma naga siin kartaa meeshan?
Meeshan haa, dadka madax xanuunaya ama samboor kale yaa gala iyo madax xanuunka iyo neerfayaasha iyo xagga qaarka hore kule baa gala. Marka war koorboon bay leedahay iyo kuleyl bay leedahay. Marka dad badan oo ku caafimaadaan waan aragnay oo mataqaana aad u ammaananaya. Meeshana waxaa loo galaa biyaha meel lugaha lala galo oo intaa lugaha lala galo iyo waxay leedahay meel mataqaana la wada galo.
Aad oo lagu maydhanayo.
Waad wada galaysaa, waad dhex fadhiisanaysaa. Waa kulayl weeyaan. Halkana biyo kaloo iyagana socdaa jiro oo laisu soo deynayo. Alxamdulilah, dad badan oo meesha yimid oo ku caafimaadaan waan aragnay.
Xataa kuwa lacab waxaa noo sheegay marka caloosha ku dhaqaaqaysa.
Kuwa cabay dhinaca bay naga yihiin. Waad doonanaysaa.
Waa soo dhaansan.
Waa biyo dhanaan oo ah, waad soo dhaansanaysaa, waad cabaysaa. In yar markaad joogtid, saacad kadib bay calooshaa isu dhex qaadaysaa.
Dacartii dadka dacarta loo fiican.
Dadka dacarta loo fiican tahay, calooshubanka u baahan.
Adu maxaa ka faa'iiday halkan intaan?
Anigu intaan hadda imid anoo xanuunsanayaa nimid, fudayd badan baan dareemayaa imika.
Fudayd badan.
Fudayd daran badan baan dareemayaa. Marka caafimaad baan insha Allah ayaan ka dareemay.
Dad weli la keenay oo ku caafimaaday ma aragtay?
Waan arkay, hadda laba qof baan arkay, inan halkaa imika guriga laga qaado imika meesha gasha biyaha oo markii hore iyadoo garbaha lahayo aan soco karinin la keenay. Iminkana kolka imika biyaha kasoo baxaysa tirahay qabanin anaa iska soconaya.
Alxamdulilah.
Iyo oday kale oo isaguna jingadaa gala oo isaguna waxaa jira mataqaanaa isagana la waldaafinaya, dhinaca la qabanaya, afar nin ilaa lix nin baa qabanaysa.
Ma kici karinba.
Maba kici karinba, fadhiga waa laga qaadayay. Iminkana isagaa laguisa ku imanaya, uu ka baxayaa. Marka caafimaad badan boo mataqaanaa biyahan kulul iyo meeshan ba laga helaa. Alxamdulilah.
Haddaba dadka ku daawanaya ee muuqaalkan daawanaya maxaad ku sheegi?
Waxaan u sheegi lahaa meeshan dad badan iyo oo dad walba aan caafimaad qabin oo cudurro gooni gooni ay qabaa yimaada. Marka in la tartiibiyo oo dowladdu ay hoos u eegto yaan u baahannahay oo dadka la kala casuuro, dadka mataqaanaa xanuunsanaya iyo dadka wadagalaya tartiib loo sameeyo.
Hadda waa meel qof kasta iska imanayo oo nidaamku yara saxan.
Nidaamku haa, adigu haa, waa dad wada galayaan dhammaantood. Marka in la yar kala saxo oo tartiib loo kala Wadda rafa weyn, haa.
Aad u weyn. Hadda soo marnoo kale wadda yar Qof bukoo kale soo mari karin.
Haa, taa lafteeda gaarigii ma soo mari karo oo raftina dhib bay ku tahay, gabadha bajaaj ay ku tahay, ruuxii xanuunsanayaan markuu sii socday kolka soo socdo dhib bay ku tahay. In waddadana la hagaajiyo oo mataqaanaa jay iyo ama lagu shubo ama laami laga dhigo yaa aad u fiicnaan lahayd.
Ilaan dadkii faa'iido tahay.
Haa, faa'iido weyn baa ku jirta meesha.
Aad baan basan tahay.
Alxamdulilah, adeer, adaa mudan.
Mahadsantahay, insha Allah. Haddaba asxaabi, sida aragtaan halkan inanka madaxa kula jiro iyo dhow in yar ka hor ka soo baxay aabbahani. Marka insha Allah waxaan samayn doonaa meeshan biyaha mijaha lala galaya, xataa la dhex galaya yaan isla arki doonaa. Sidoo kale aqalkan waxaa noo sheegay inay meel biyaha lasii dayn ay ku jiraan, tacabitaankana waa meel kale insha Allah. Haddaba sida aragtaan meeshan noo furay waxa weeyaan waa meeshii biyaha la sii daynayay. Gudahaan u geli doonaa marka insha Allah isla arkaynaa kale. Soo soco, soo soco. Wallahi markaa meesha soo gashiba Kulayl aad u daran baa ka soo baxaya. Waxaad dareemaysaa inay wax ku taabtaan. Soo galba insha Allah. Kabaha lala galaya ma? Saxiib, sida aragtaan qolkan, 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 ilamaa lix qol oo saas kugu teedsan ayaa meeshan jira. Qol walba waad galaysaa, meel walba biyuhu ka soo baxayaan, qori baa ku jira, waad ka saaraysaa, biyuhu soo daadanayaan. Wallahi runtii iminka aad baan u diidaynaa meeshu, aad ba u kulushahay runtii qolkani. Qofka soo gala isagoo caafimaad buu kaga baxaya meeshan baa la yidhi. Marka haddana waan bixi doonaa meesha kale, jilbaha iyo lugaha lala gelaya, qofka jilbaha xanuunaya iyo qofka mijo xanuun kale uu ku bogsanayay, uu ku caafimaadaya baan galaynaa insha Allah. Haddaba sida aragtaan qolkan, qolkan baa kamid. Iminka waad galaysaa gudihiisa meel halkaas sida aragtaanba waxaa weeyaan biyaha laga furayaa, kadib waa hoos joogsanaysaa, waa iskaga qubaysan kartaa insha Allah. Aad baynu u fiican yihin, hala soo booqdo meeshan, ha lagana war. Saaxiib yaal, haddaba sida aragtaan halkan waxaa weeyaan waa meeshii biyaha mijaha lala gelayay. Bal waan geli doonaa hadda, saa arkaysi ma noo furayaa, kadib gudahaan u galnaa, isla arkayna insha Allah. Gudahaan usoo galnay hadda meeshii, sida aragtaan haddaba gudahaan usoo galnay. Mijaha sida loo gelinaya marka?
Intaa lugaha loogu talagalay.
Gudaha inta caadi u gelinaysa ilaa jilibka?
Haa.
Waana fadhiisanaysaa?
Waan fadhiisanaya, waa qoyan. Waxaa loogu talagalay dadka jilbuhu xanuunaya.
Jilbaha xanuun kale.
Ama luga xanuun kale. Waxyaabahaasuu kaa caawinaya. Waa caafimaad weyn.
Marka kuleyl baa biyuhu hadda?
Haa, kulayl diirimaad.
Allah, maasha Allah. Wallahi waa kuleyl waran.
Marka waxaa dhacaysa.
Hoosta ka soo baxayan hadda biyahani?
Haa.
Biyahan hoostaas ka soo baxayaan?
Soo baxayaan. Kuwii hore way tegayaan, kuwa kala soo baxay.
Sax, wax ma joogsanayaan?
Ma joogsana, wax joogsan.
Biyaha meesha ka imanayaan ma la garan karaa? Waa dhulka hoostiisa.
Caafimaad Wax uskagoo istaagayna ma laha.
Sax.
Dhulka hoosteeda weeyaan, ha. Sidan bay
Halkana? Halkana?
Xaggana jirkaa lagu maydhaa dhammaan jirka.
Iyadna jidhka ku dhex dhacaysaa?
Haa. Waa lagu dhacaa.
Iyaguna hoosta ma ka soo baxayaan?
Maxaa xoog weyn.
Hoos u qodan tahay.
Haa.
Maasha Allah, wallahi billahi. Saaxiib, waxaana noo sheegay biyahan halkan in mijaha lala galayo ilaa jilbaha, halkana sidoo kalena halkan in lagu meedhan karo oo hoosna u qodan tahay. Haddaba asxaabay, sida aragtaan meeshan waxa weeye waa guryo qadiimiya, waqtigii Haile Selassie baa la dhisay. Dadka martida yimaada biyahan ayaa gala oo dega. Marka meeshan aad baan loo yimaadaa. Wuxuu noo sheegay ninkan meeshan maamula in Hargeysa, Somaliland, Soomaaliya ilamaa meelo badan laga kala yimaado meeshan. Wuxuu yihi xanuunada sida macaanka dad kale, dadka dhaxanta leh, dadka samboor kale, waxyaaba badan baa loo yimaadaa. Biyaha haddaa cabtina waa ku dacarbaxaysaa baa la yidhi. Annagu waan ka cabsoonay, biyaha aad buu kulul yihiin inaan gallo. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa kuwa cabitaanka inaan tagno. Haddii cabti isla markaa waxa lagu leeyahay calooshaada dhaqaaqaysaa. Marka insha Allah waan isla arki doonaa, horaan usii soconayna muuqaalkeena insha Allah. Hadda guryaha iga dambeeya waxaa la sheegay ninka meesha maamulayay 70 sano iyo waqtigii biyahan la helay inay 70 sano kasoo wareegtay. Marka waa muddo aad u fog, waa waqtigii Haile Salaase buu nagu yidhi. Marka biyaha magacoogan waxaa la yidhaha Haile Salaase. Sidoo kale halkan guryo qadiimiya ka dhisan oo tusi doonaa, iyo guryaha sidoo kale halkaa hoose naga hooseeya. Haddaba asxaabi, waxaan ka dhamaanay meeshii biyihii kululaa, informationkagiina saasaan kusoo dhamaynay. Haddaba bajaaj tan baan wadanay, tan baa naga soo kaxaysa magaalada. Hadda dib bay magaalada nagu celinaysaa, ilamaa beerihii baan haddana tegaynaa, kadib haddana biyihii kululaa ee lacabi baan tegaynaa insha Allah. La socda haddaba muuqaalkeena. Saaxiib yaal, sida aragtaan halkan waxaan joogno waxa weeyaan mid ka mid ah dixaha Erareed. Dixdan waxay la yaab kale ay leedahay waxa weeyaan biyaha 24-ka saacadood, 7da maalin bisha sanadka ma joogsadaan. Waa sidaa baa lagu leeyahay. Waxa badda iga yaabisay ay caan ku tahay magaaladani, biyahagu ma joogsadaan dixdan. Dixaha kale lamid maaha, waxay kaga duwan tahay biyahaas 24 saac ilaa sanadka dhan saan buu soconayaan. Waa biyo aad u qabow, waana lagu meedhan karaa. Saaka markaan magaalada imanayna jaadka lagu dhex meedhayaba, jaadadka lasoo guro magaalada, jaadka si aad uga baxa. Marka dadka halka yimaada jaadka iskuma wareeriyaanba, waa lasoo goosanaya, waa la cunayaa.
Haddaba sidaa aragtana saxaabi, waxaan soo galnay waa beerihii, beeraha Erar. Waxay Erar caan ku tahay waa beeraha weeyaan. Haddaba sidaa arkaysiin, muuskii waa kan. Waxa weeyaan geedkan waa geedka muuska. Halkan waxaa ku taalla sidoo kale liindhanaantii, ooraashtii, sidoo kale khudaartii, timaadkii iyo basasha iyaduna kama maqna oo beerta soo jeedka ku taallaa. Marka Erar waxay caan ku tahay waa khudaarta weeyaan. Marka hore usii galayna insha Allah, wixii wax soo saara ayay ku taallaa. Teeda kale, biyahan beertan la waraabin waxa looga soo qaaday dixdii aan joognay. Sida looga soo qaadaa yaab, laakiin waxaa badda yaabs waxa weeyaan dixda biyaha sida looga soo qaaday. Marka hore usii galna insha Allah, waxaa isla arki doonaa khudaarta inteeda kale. Kaale. Sidoo kale adeeg uma baahnaba magaaladani, wax walba inaad isku filan, hadday biyo tahay iyo hadday khudaar tahay iyo hadday jaad tahay, wax walba. Soo gal niyo. Ani halkan aqal baan ka samaystaa. Sida arkaysiin hadda waa kan muuskii, waa qaydhin weyn. Weli ma bislaan. Ma halkan ka helayna isagoo bisil? Waa ma cunaynabe ma nodidi wala waa ka iibsanaynaba dhimale. Asxaabi, sida aragtaan waa tan oraashtii oo nool nool weeyaan, weli may bislaan. Tu bisil halkan laga heli karaa, waqtigeyga may gaadhin. Waa muuskii, waa orange, waa liindhanaantii, wax walba kama maqna beerahan, maasha Allah. Erar waa lagu noolaan karaa, wallahi waa magaalo lagu noolaan karaa. Sidoo kale magaalada waxay caan ku tahay waxa weeyaan waa beeraha. Sidoo kale biyahan 24 saacadood soconaya. Sidoo kale waxay caan ku tahay biyaha kulul. Erar waa meel wax walba u dhan yihiin, waxba ugama baahna magaalooyinka kale, iyadaas ku filnaansho gaadhayba. Magaaladu waa magaalo wax soo saar leh, waxay ku jirtaa deegaanka Soomaalida magaalooyinka ugu wax soo saarka badan. Sida arkaysiin waa oraashtii oo qaydhina, weli may bislaan. Sidoo kale halkan waxaa noo jira waa muuskii. Halkaa waxaa naga xiga waa liindhanaantii iyo waxyaabihii kale. Halkan sare waxaa naga xiga waa timaatinkii, basashii, everything, wax walba wallahi way haystaan, maasha Allah. Waxa weeyaan qofka yimaada iminka baca khudaara cunaysa, beerta gal ka dharag weeyaan. Dee mana qaadan karti, laakiin waxay ku leeyihiin gal beerta, waxaa cuni karti cun bas. Waxay ku leeyihiin ree Erareed waxay iga yaabeen waxa weeyaan kuwa meesha beeraha markaad tagti gal baa lagu oranaya beerta, waxaad cunaysa cun, ka dharag, laakiin wax ma qaadan karti. Hadda anagu nafteeda u dhirgi karnaa, laakiin waxba nama soo qaadi karno. Aad baa uga xumahay. Insha Allah muuqaalkan dadaal aad u badan baa naga gala saxaabay inaad meel dheer geysaan, fogeysaan. Hadda safarkeenii booqashada ku iman magaalada Erar, deegaanka Soomaalida ka tirsan tahay, gobolka City gaar ahaan. Marka magaaladaas waa magaalo wax soo saar leh, aad iyo aad baan ugu helay. Insha Allah waxaan rajeynayaa magaalooyin kalena inaan booqano, sidan oo kale ugu soo tabino muuqaalaada qurux badan. Haddaba muuqaalkeena nala socda insha Allah. Sidoo kale beerta waxaa ka baxaysa xasiidii oo ka maqnayn meesha. Xasiidu meelo badan bay ka baxda caalamka, meel walbana magaalo kasta oo lagu iibiyo. Marka street foodada inta u badan marka la sameynayo xasiidii way ku jirta muuqaalada. Marka haddii tan muuqaalkeenii guntii iyo gunaanadkii buu ku dhow yahay, hadda waa iska bixi doonaa. Muuqaalkana saxaab aad u badan baa igu wehelinaysa. Sidoo kale beertu aad ba u weyn tahay, waa ku dhex daalaysaaba wallahi, maasha Allah weyaan. Dhulkaaga waxaa la yidhi, horey baa loo yidhi, waxay beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso. Marka dhulka han beerano, wax soo saar dhulka nin walba dhulkiisa isagaa beerta, isagaana qurxista. Marka waxay beertaa ku siiso bahdaa kuma siisa, horey loo yidhi. Marka han beerano dhulka, waxaan la soo baxno, ma fahanteen? Insha Allah aan ku dadaalay inaan wax beerano, wax soo saarkeena kordhino. Marka muuqaalkeenii waa guntii gunaanadka haddii toole. Aad maanta aad baan meelo badan u marnay, maan nasan basaan usoo galnay. Muuqaal dubitaan hore ka bilownay si aan iskaga nasano marka dambe. Marka insha Allah bal waan isla arki doonaa dhamaadka muuqaalkeenana. Sidoo kale geedkan oo joogno waxaa weeyaan cambalaf. Geedka intan uu leeyahay waa cambalaf weeyaan. Cambalaftu waqti aad u badan bay baxdaa. Weli aan waan arkay dee geed cambalaf, laakiin inta arag waa kaas siduu eegaya saa arkaysiin. Annaga hoos joogna, hor harsanayna insha Allah. Saaxiib yaal, sida aragtaan waxaa gadaasheeda joogaa force weeyaan iyo cunugan yar. Marka halka Erar markay imatay forcidan dadka u badan force magaala la raacaa oo magaalo waxa ka dhex shaqeeya waa force. Sidoo kale mootooyo waxa ka dhex shaqeeyo. Marka forcidan ee hadda la soconay, waxaa nala socday cunug yar baa nala socday. Iska waran, ma fiican tahay? Magacaa?
Macaad.
Mucaad. Mucaad, babaayasta ma la socotaa mise waa ka shaqeysaa?
Waan ka shaqeeyaa.
Waa ka shaqeysaa. Maalinkan dhan babaajastan baa la socotaa oo ka shaqeynaysaa?
Aa.
Waxbarasho ma barataa?
Waxbarashana kama barte.
Ma jeceshahay inaad baratid?
Aa, waan jeceshahay.
Maxaan rabtaa inaad noqotid markaa waxbarashada dhigatid?
Wixii baan rabaa.
Dhakhtar baa rabtaa?
Aa, dhakhtar.
Maxaa rabtaa?
Dhakhtar baan rabaa.
Dhakhtar baa rabtaa inaad noqotid?
Aa.
Maasha Allah. Laakiin iskuulku maad birin weli?
Ma biloobin.
Waad jeceshahay laakiin inaad bilowdo ma?
Aa.
Insha Allah waad bilaabi. Bajaajta ka waran shaqadeeda, ma shaqa adag ba?
Aa, iska fiican tahay.
Way iska fiican tahay.
Aa.
Way adag tahay laakiin shaqadu, soo ma?
Aa.
Maalinka dhan imsaa ku shaqeysaa?
200.
200 oo bir. Waana ku faraxsan tahay?
Aa.
Maasha Allah. Imse jir baa tahay?
10 jir.
10 jir. Mucaad haddaba saa aragtaan, Mucaad waa 10 jir weeyaan. Bajaajtan ka shaqeeyaa. Mucaad saa aragtaan waa 10 jir, bajaajtan ka shaqeeyaa. Maalinka wuxuu ku leeyahay 200 oo bir aan ku shaqeeyaa, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Markaas shaqo Waa shaqo weeyaan. Annagu laakiin Soomaalida nahay, shaqadeena waxaan idhahnaa wax hami saraan lena, hami sare yeelo, laakiin shaqada hoos baa laga soo bilaabaa. Marka Mucaad wuxuu rajeynaya inuu iskuulka ku biiro, sidoo kale uu dhakhtar noqdo, insha Allah. Riyadiisa Ilaahay ha u rumeeyo. Mucaad, waxaan nagu soo dhaweyn doona magaalada Erer adiga oo dhakhtar, insha Allah. Haye, weynow ya, shaqadana shaqayso, tan tu kasii fiican insha Allah Ilaah ku siinaye. Weynow. Marka insha Allah waxaan odhan lahaa muuqaalkeenii guntii gunaanadkii weeyaan. Mucaad, aad baa umahadsantahay insha Allah. Cabdulama saaxiib beel, haddaba guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenaan soo gaadhnay. Sida arkayseen muuqaalkeennii wax badan baan soo duubnay. Ugu dambeyn waxaan joognaa dhammaadkii muuqaalka. Intana daawanaysa aad ba u mahadsan yihiin. Sidoo kale muuqaalkan waxaa igu helinayay asxaabta garbahayga taagan oo dhan dhammaantood, Xamsi iyo Muscab oo iskala imanay ilaa Dirdhabe ilaa halkan. Sidoo kale magaalada waxaa nagu soo dhaweysay walaasheen oo iyaduna qayb weyn ka qaadatay muuqaalkeenna. Marka meelo badan bayna geysay, wax badan bay noo fududeysay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka asxaabta mikrofoonka iska wareejinaya. Haddaba muuqaalka guntii gunaanadkii maadaamuu yahay, mikrofoonka asxaabta garabistan kusii wareejinaya, iyaguna wax ka odhan doona magaalada booqashadeennii. Sidoo kale walaasheen oo magaalada nagu soo dhaweysanayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka Xamsigu, muuqaalka bal mikrofoonkaadaan kugu soo wareejinaya, magaalada Erar iyo maanta khibradda aad ka qaadanay bal insha Allah ka waran.
Wallaahi Aaminow, horta Erar maanta safar dheer baan usoo galnay. Markii noogu horreysay aan imano, waxyaabaheen kala kulannay waxaa ka mid a, wallaahi meel iskaafisay, meel iskeentay, meel aan waxba laga qaban karin. Gobolka City marka laga hadlo, wallaahi meeshan waa meel aan aad uga bogo, waayo meel aan waxba uga baahnaynba, mee cid waxba uga baahnayn, wax walba la soo baxayso, biyo khaasa Ilaahay u sameeyey oo iskale, meelo caafimaad oo biyo kulula leh. Wallaahi Erar waa meel aan ku haysto hadda. Insha Allah inaan waxaan rajeynayaa marar kaloo badan hadduu Ilaahay idhahdo inaan imano. Waxaanan leeyahay meel dalxiis iyo wax walba ku habboon weeyaan. Dee hal meeshan waa meel dalxiis, waa meel aad loogu baahan yahay dadku ay yimaadiin, dadkii aan garanay. Markaas Aaminna waxaan leeyahay kusoo dhawow, YouTube-koodna ha loo kala kiciyan leeyahay saaxiibkay. Intaa in badan baan wada joognaa. Muscab, Luul waa dadka iyakuna hawshan qayb weyn nagala qaatay. Markaas.
Muscaba, bal adiguna ka waran Erar.
Saaxiib yaal, maanta waxaan soo booqanay magaalada Erar. Magaalada Erar waa magaalo maaragtay jawi macaan oo jawi fiican. Waa magaalo caan ku ah maaragtay khudaarta sida liinta iyo muuska. Waa magaalo jawigeega aan ka helay. Marka waa kaas, magaaladan waxaan leenahay ha laga warhayo, ha la yimaado, buuqasho badan, dad badana soo buuqdaan. Marka waa magaaladaad wax walba ka helaysiin, hadday cuno noqoto iyo hadday noqoto maaragtay waxyaalo qadiimiya sida biyayaashii aan soo aragnay haddeer caafimaadka loo yimiday oo kale. Waa kaas, waxaan leenahay saaxiibkay Maxamed janalkiisana kor ha loo qaado. Waa kaas.
Kor. Marka aad baa mahadsanyahay saxaabay. Sidoo kale waxaan muhiim ah inaan iloobeyn waxaa weeyaan gabadh nagu soo dhaweysay magaalada iyo sidoo kale inanka kaamirada hayo oo halka kaamirada isagoo ka xishooday, isagana aad baa ugu mahad celinaynaa, qayb weyn buu nagala qaatay. Marka walaashii Luuley, adiguna kusoo dhawow muuqa janalkayga. Dee magaaladuna waa magaaladaadii, adigana kuugu imaanay. Maxaad ku leedahay asxaabteeda?
Insha Allah waxaan leeyahay bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynaya xaggan walaalkay Amiin iyo inamo kaloo Xamsi iyo inan kaloo la socday Muscab. Marka waxaa lee soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inkastoon soo dhaweeyey, haddana waxaa lee soo dhawaada Erar barwaaqo, Erar janno kusoo dhawaada insha Allah. Safar buu soo galay muuqaalkan inuu duubo. Marka waan idin salaamay saxaaba.